Wabacd, jazaakum Allahu khayran imaashaha aad timaadeen maantay kana soo qayb gasheen barnaamijkan muhiimka ah. Marka ugu horeeya waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na siiyey opportunitygan aan isugu nimaadno, masaajidkeenna ku kulanno, aan ugana hadalno maaragtay dhaqankeenna. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahad celiyo imaamkeenna Zakariya oo ah hindisaha programkan, iskuna keenay intaan oo dhallinyaro ah siday u bartaan dhaqankooda iyo culturekooda. Wuxuu noqon doonaa barnaamijkan, programkan, three parts. Maanta waxaa ugu horeyn doona dhaqanka ama identityga. Waxaa noogu xigi doona, insha Allahu tacaala, July 29th xeer ama saa u taqaanaan resolution ama gar baa ku xigi doona. Waxaa ku xigi doona August 26 program kale oo la qabanayo oo ku saabsan oral tradition ama poet ama poetry. Somalis are known, sida loo yaqaan nations of poets in loo yaqaano. Marka su-aal haddaan idin weydiiyo, markaa maqashaan dhaqan, maxaa maskaxdiina kusoo dhaca?
Asalaamu calaykum. Hadeertaan waxaa bilaabinayaa ciyaaro lagu tartamayo Jeopardy la dhaho. Marka waxaa la sameynayaa boys against girls, gabdhaha iyo wiilasha tartamayo. Qofkii badiyaan arkeynaa oo Soomaaligiisa fiican yahay. Wiilasha way hadal badan yihiin, waxay dhahaan way yaqaanaan wax, laakiin maanta arkeynaa. Marka waxaan ka bilaabeynaa basics. Markaan ka bilaabno 100, 200, 300, 400 ilaa iyo hoos ilaa iyo ka dhameyno. Gamekan kan ku xigo, Kahoot, kaas waa qof walba goonigiisa oo wuxuu leeyahay qofkii badiyaa kaalinta koowaad $100, kaalinta labaad $60, qofka saddexaad wuxuu qaadanayaa $40. Laakiin kan waa inaan ogaanaa rabnaa wiilashii gabdhaha kee Soomaali yaqaana. Marka ruleska waxaa waaye gabdhaha hal qof ay dooranayaan oo represent u sameynayo, so jawaabta gabadhaasi u sheegayaan ayada hadleyso. Wiilashana waa sidoo kale, hal wiilaa aad dooranaysiin, wiilkaasaa ka jawaabayo. Haddii kale qayle iyo buuq lama baahno. Haye, insha Allah. Marka yaa wiilasha hogaaminaya, gabdhahana yaa hogaaminaya? Ma hadda si doono ya. Marka hadda waxaa rabaa inaa ogaado qofka wiilasha oo su-aalaha uga jawaabaya, gabdhahana yaa uga jawaabaya. Marka 2 minutes aan isiinaya, qof walba ha doorto qofkii.